Israa'iil waxay leedahay saacadaha soo socda, waqtigay doonto ma naqaano ay dhici doontee, waa laysku bilaabi doonaa. Marka amar waxay ku bixiyeen dowladaha hoose inay furaan dhulka hoostiisa godadkii dadku ay ku carari jireen markii dagaalka uu dhaco. Macnaheedu muxuu yahay? Dagaalaa soo socda, ha la hagaajiyo hoos, deg deg dadkaa loogu diyaariya yidhaahdeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, waxaa la sheegay iyadoo loo diyaargaroobayo dagaal, Israa'iil waxay gashay heegan, waxayna furaysaa malaaji'da ama godadka dhulka hoostiisa ah oo dadka loo furayo. Haddaba ciidamada iyo sirdoonka waddankaasi ayaa xaaladda waxay sheegeen inay tahay meeshii ugu halista badnayd inay hadda joogto, oo la filayo dagaalka inuu dib u qarxo oo dagaal culus uu halkaa ka qarxo. Waaye marka Israa'iil waxay leedahay meeshaas wax rajaa wadahadal dambaa ma soo socdaan, jugtaa layska geli doonaa. Barnaamijka kii ka horreeyay waataan kusoo qaadanay in diyaaradaha Maraykanka ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale iyo kuwo kale Israa'iil lagu sii diyaariyey oo halkaa ay diyaar ku yihiin oo ay doonayaan inay dagaal markaa ka qayb galaan. Haddaba dhanka kale waxaa arrintaasi kasii daray safaaradda Maraykanka ku leeyahay Baqdaad ayaa war soo saartay goordhow. Waxay tiri inta hawadu furan tahay Ciraaq, qof kasta inuu ka cararo waaye, qoysaska dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya safaaradda waa inay deg deg uga baxaan. Arrintaa marka maxaa keenay? Khataraa dhalan doontay leeyihin. Hawadu sidaa ma ahaan doonto, gantaal wiifaya iyo diyaarad daroona bilaaban doona mar dhowa, marka waa in laga baxaa. Marka arrinkan marka dhowr jeeroo hore safaaraddan marka ay soo saarto digniinaha noocana dagaalka waa bilaaban jiray. Hadda marka ma sidii oo kalaa mase kalaa lama yaqaano, laakiin amarkii way soo saartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ayaa ugu baaqday dadkeeda inay markaa deg deg uga baxaan waddanka Ciraaq oo ay inta hawadu furan tahay halkaa isaga cararaan. Ma ujeedaa? Marka waxaasoo dhan waa ififaalo muujinaya khatarta iyo dagaalka inuu soo dhowaaday oo meel maaragtay halisa marayo, in dagaalkii uu dib u qarxo ayaa laga baqayaa. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaanaa leeyahay ififaalo aan wanaagsanayn oo dagaal ah ayaa soo socda. Dhanka kale, Maraykanka shalay gelinkii dambe waxay sheegeen lix doomood oo kuwa yaryar oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin inay burburiyeen.